Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Qodobadan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta miyaa weerar ku qaaday xarunta sifaynta biyaha ee dalka Iiraan, taasoo lagu sheegay weerarkii ugu horrey lagu qaaday dalka Iiraan oo Carabtu ay ka jawaabayaan? Maxay ka tiri dowladda Iiraan? Imaaraadku sama ka hadlay? Warbaahinta Israa'iil oo nuqul ka mida lagu qoro warbixintaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Dowladda Jabuutina waxay ku dhawaaqday in dagaalka Iiraan halis ku yahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, weliba inuu si ba'an u saameeyo. Wasiirka maaliyadda Ilyas Muuse Dawaale ayaa qoraalkaasi soo saaray. Iiraanna mar kale waxay si la yaab leh u qiyaanta Maraykanka iyo Israa'iil. Buufin ayaa looga dhigay diyaarado dagaal iyo sidoo kale taangiyo, waxaana lagu sawiray aba la dhigay garoomo diyaaradeed halkaas oo lagu qiyaamiyey mar kale madaxweyne Trump. Weliba Trump ayaa la tusa muuqaaladii oo waa uu daawada guud ahaanba, taasoo muujinaysa xeeladda dagaal ay Iiraan markaan ciyaarayso kadib dagaalka oo galay toddobaadkii labaad guud ahaanba. Afhayeenka madaxweynaha dalka Ruushkana waxa uu yidhi: hadda kadib dalkii isku hadlaynaya xeer been ah waa dal soo maraya qarniyadii lasoo dhaafo ma jiro. Waxau yidhi maanta xeer lagu dhaqmo, shuruucdaasna waa guurtay guud ahaanba. Maanta maxaa lagu dhaqmayaa haddaba haddii xeerarkii ay meesha ka baxeen? Qodobkaasina waan eegi doonaa. Xildhibaan lagu magacaabo Thomas oo ka tirsan baarlamaanka Maraykankana waxau yidhi: Trumow, Iiraan ma ahan Venezuela, Khameneina ma ahan madaxweyne ee wuxuu ahaa hogaamiye diimeed. Maraykankii Israa'iil waxay ka dhigeen shahiid, waxaa inaga baxay malaayiin dollar, qoysas ayaa caruurtoodii agoontoobeen oo la aasay wiilashoodii, taasoo ku tilmaamay caqligu ha soo laabto. Waxau yidhi Israa'iil iyo Maraykan dadka hogaaminaya caqligooda waa hooseeya. Qodobadaas qodobo kale ayaa jiri doona ku saabsan wararkii ugu dambeeyey guud ahaan duqeymaha dhaca saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay. Sidoo kale warar kaloo deg dega intaan ku jirna baahintana xooxii soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa. Fiid wanaagsan, soo dhawaada khiyaaray. Aynu ku bilowno. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta miyaa markii ugu horreysa weerar ku qaaday waddanka Iiraan, kaasay uga jawaabayso weerarkii lagu qaaday Imaaraadka Carabta la aaminsan yahay in khasaaraha ugu xoogan uu ka soo gaaray dagaalka Bariga Dhexe marka lees barbar dhiga dhammaan dalalka Khaliijka? Siday baahisay warbaahinta Israa'iil, maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay war sheegaya in Imaaraadku qorshaynayo inuu ka jawaabo markaasi weerarka lagu qaaday ee gurigiisa. Wargeeska lagu magacaabo Jerusalem Post iyo wargeeska lagu magacaabo Middle East ayaa labaduba qoraya, iyo warbaahin kaloo Israa'iil ka soo baxa qaarkood ayaa qoraya in markii ugu horreysay Imaaraadku weerar ku qaaday xarunta sifaynta biyaha ee ku taalla Iiraan. Haddii arrintaas wuxuu ku tilmaameen inay noqotay markii ugu horreyso Abu Dhabi ay si toos u weerartay Iiraan taniyo markii uu xoogeysay dagaalka gobolka Bariga Dhexe, taasay ku tilmaameen aargudasho markaan Imaaraadku inuu samaynayo. Warbaahintu waxay sheegeen in Imaaraadku bartilmaameysaday xarunta biyaha Iiraan, taasoo keentay dhibaato ku timid helitaanka biyo nadiifa. Weerarka noocan wuxuu noqday mid markaasi halisa oo xarumaha sifaynta biyaha iyo kaabayaasha nolosha ee muhiimka lagu beegsaday, gaar ahaan Bariga Dhexe ku tiirsan farsamadan ee si loo helo biyo la cabo guud ahaan. Sidaasi waxaa qoraya warbaahinta markaasi lagu magacaabo ee dhinaca kale Wall Street Journal, taasoo muujinaysa in weerarkan uu yahay mid dhaba. Imaaraadku kama hadal warkaas haba yaraatee, mana muujin aba ma bixin ififaalo ku saabsan inuu weerar ku qaado Iiraan. Iiraanna kama hadal Imaaraadku markii ugu horeysay inuu soo weeraro guud ahaanba, laakiin warkan waxaa qoraya warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta Israa'iil.
Haddii marka xarun noocaana la burburiyo, maxay saameyn ku yeelan kartaa shacabka iyo malaayiinta qof ee ku nool gudaha dalka Iiraan? Dowladdu markaasi kama hadal, Imaaraadkuna ma caddayn, mana beenin, mana xaqiijin. Mas-uuliyiinta Abu Dhabi sidoo kale ma sheegin inaysan dadka reer Iiraan u arkin cadow haddii tallaabadaasi la qaado guud ahaanba. Taasi waxay muujinaysaa dagaalka heerka uu gaaray iyo filashada laga qabo hadda. Imaaraadka ayaa la kulmay jab marla arag oo aada u xoogan, kaasoo ka duwan dalalka kale ee Bariga Dhexe guud ahaanba, taasoo la dhihi karo Imaaraadka waxaa markaasi loo muujiyey dagaal lagu qaaday dalalka kale mid ka duwan, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada la qaba isbedelada dhici kara dagaalkan. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa isbedelka lasoo warinaya inuu ku yimid tallaabooyinkii la qaada dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey, iyadoo garoomada diyaaradaha, jidadka, dekedaha iyo goobaha la isugu yimaado ay haawanayaan guud ahaanba. Wararka kale ee muhiimka aynu eegno, ee waxaa imika soo baxaya isbedelo kaloo dagaalka ku yimid, siday xaqiijinayaan wararka iyo warbaahinta imika markaasi xogtay baahinayso. Madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid ayaa dhowaan waxa warbaahinta u sheegay Imaaraadku wuxuu leeyahay maqaar qar weyn oo aada u adag iyo hilib qaraar oo markaasi muhiim ah. Ma nihin dad si gaara loo ugaarsan karo, si fudud loo dili karo, taasoo muujinaysay jawaabtii ugu horeysay ee uu ka bixiyey dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Wararka kale aynu eegnay muhiimka ah, dowladda Jabuuti ayaa si adag uga hadashay dagaalka Bariga Dhexe iyo saameynta uu ku yeeshay waddanka Jabuuti. Wasiirka maaliyadda ee dalkaas Ilyes Muuse Dawaale warbixin uu soo dhigay barta Twitter ayuu ku sheegay Jabuuti waxay si rasmiya uga hadashay xaaladda kacsan ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxaanay sheegtay xiisadda la xiriirta Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil inay khatar ku yihiin amniga dhaqaalaha dalka Jabuuti. Wasiirka maaliyadda ee dalkaas ayaa sheegay in dagaalka soo qarxa gobolkan uu si toosa u saameeyey dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka Jabuuti. Wasiirku waxuu tilmaamay in Jabuuti ay ku taallo meel istaraatiijiya oo u dhow marinada ganacsiga caalamiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Sidaasi daraaddeed, haddii dagaal uu dhaco, meelahaasi waa meelaha ugu xoogan oo lagu carqaladay kara maraakiibta ganacsiga ee sahayda shidaalka, dhaqdhaqaaqa ganacsiga dalka guud ahaanba. Jabuuti ayay halis ugu jirtaa haddii colaad gobolkan ay sii markaasi fido. Dhaqaalaha dalkuna wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay dekadaha ganacsiga iyo maraakiibta caalamiga, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sidoo kale sheegay in si dhow ay ula socdaan xaaladda, islamarkaana ay la tashiyo la wadaan wadamada saaxiibka laa Jabuuti iyo haydaha caalamiga si looga hortago sicir barar dalkaasi ka markaasi dilaaca iyo saameyn xun oo ka dhalata khatarta xiisadda. Dhinaca kale, dadka ka hadlay ayaa qaba in Jabuuti ay ka mid tahay dalalka ugu nugul marka ay timaado xasiloonida Badda Cas, waa xasilooni darrada Badda Cas, maadaama ay martigeliso saldhigyo ciidan oo muhiim ah oo ay ku leeyihiin dalal badan oo markaasi caalamka. Arrintan ayaa ka dhigaysa in wax kastoo qalqalgeliya amniga gobolkan ay si deg dega u taaban karaan Jamhuuriyadda ee Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa ugu baaqday beesha caalamka in markaasi la xoojiyo dadaalada diblomaasiyadda si loo yaray xiisad loogana hortaga dagaal cusub oo ka qarxa gobolkan, kaasoo saameyn ku yeelan kara dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika guud ahaanba. Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Suudaan ayaa dhammaantood waxaa saameyn ku yeesha dagaalkan, waxaana la aaminsan yahay maciishadu inay cirka isku shareertay, taasoo loo arko isbedelada muhiimka ee la samaynayo iyo tallaabooyinka la qaadayo. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa mar kale isticmaashay qayaano la yaab leh, taasoo lagu sheegay in lagu qayaanayo dalalka reer galbeedka. Dhowaan waxaad la socotaan inaan baahinay, warbaahinta caalamka iyo midda gudahuna ay baahiyeen dhammaan, warbixin ku saabsan sawiro lagu sawiray gacanta oo Photoshop ah in dhulka lagu sawiray garoomo diyaaradeed, iyadoo diyaaradaha dagaalka casriga Iiraan sawirkaasi loo ekeysiiyey, kadibna duqaymo kala duwan ay ku dhaceen goobihii lagu sawiray sawirada beenta. Sawiradaas oo ahaa kuwo gacanta lagu sawiray ayaa markaasi lagu sameeyey garoomada diyaaradaha, waxaana la barbar dhigo lagu safay dhammaan diyaaradaha dagaalka Iiraan. Taasi waxay muujinaysay in khasaare xooga Maraykanka uu ka soo gaaray kadib markii markaasi gantaallo balaasigo qaaliya lagu garaacay goobihii sawir beenaadka. Maxaa ka dambeeya marka?
Buufin ayaa loo sameeyey sida diyaaradaha dagaalka, weliba sidoo kale taangiyada dagaalka ayaa loo sameeyey. Waa buufin la aariyey, dabadeedna waxaa la dhigay isla goobo kale horle. Buufinkaas ayaa la mariyey rinji u eg diyaaradda, dabadeedna waxaa lagu shubay aariyo si loogu okeysiiyo diyaaradaha dagaalka Iiraan ee ku baakiman garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka. Intaasi dabadeed duqaymo xooggan ayaa lagu fuliyey, weliba gaadiid dagaal ayaa lala dhigay oo taangiye ay qayb ka yihiin, gaadiidka culus iyo sidoo kale nidaamyo kaloo muhiim, kuwaasoo dhammaantood ka samaysan agabka buufinta loo yaqaan. Iiraan waxay samaysay arrintaas. Isla markii waxaa fuliyey duqaymo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Mar kale ayaa lagu garaacay gantaallo iyo sidoo kale diyaarado daroon isqarxinay. Taasi marka waxay muujinaysaa farsamooyinka dagaalka la isticmaalayo oo loo arko isbedelo kala duwan inay keeneen dagaalkana ku keeneen. Arrintaas ayaa warbaahinta caalamka qabsatay, sida lax loogu sawiray Maraykanka iyo Israa'iil, dabadeedna ay markaas ugu dhaceen khiyaanadaas la sameeye, taasoo loo arko isbeddel weyn oo ku yimid dagaalka Bariga Dhexe guud ahaan. Arrimahaasi waxay ku soo aadeen xilli dagaalku weji cusub uu yeeshay, meeshii hore meel ka duwanna uu gaaray isbeddelka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayaan ay yihiin kuwo markaan awood sheegasha. Qodobkaas oo muhiima wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Iiraan ayaan eegi doonaa goordhow, laakiin aan ka hormariyo. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa yidhi: hadda kadib dalkii isku halaynaya xeer been ah waa dal soo maraya qarni ka hor. Wuxuu yidhi ma jiro xeer maanta lagu dhaqmo oo dunida ah. Sidaasi daraaddeed dal walba iyo sidoo kale dhinac walba waxaa laga rabaa inay isticmaalaan awooddooda. Afhayeenku waxau yidhi haddii ay dhab tahay, yacni dal isku halaynaya maanta inuu jiro dal kale inuu difaac iyo xeer la dhigay qarniye ka hor ayaa shaqaynaya, ogow arrintaas ma aha mid shaqaynaysa. Sidaasi daraaddeed waxaa loo baahan yahay dal walba inuu isticmaalo awooddiisa iyo sidoo kale agabkiisa iyo sidoo kale yacni siyaasaddiisa. Taasi waxay kuu muujinaysaa 2026 dal isku halaynaya dalka inuu difaaco. Soomaaliya qaybka meelaha isha lagu hayo waa hagaag. Arrintaas waxay ku soo aaday xilli Ruushka lagu eedeynaya qaab sirdoon iyo tiknolojiyadeed inuu uga qayb qaatay dagaalka Bariga Dhexe, weliba kaalmaha ugu xoogan uu ku leh, iyadoo diyaaraddii dhawaan isku qarxisa saldhigga UK laga helay agab Ruushka uu leeyahay ku rakiban diyaaradda. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka qayb galay tacsida askartii looga lahaa dalka Iiraan. Wuxuu yidhi: waxaan rabnaa inaan Iiraan u doonno madaxweyne, inaan u doorno madaxweyne aan dagaal gelayn oo ah nin markaasi inagu aan gacanta ku hayn. Ma doonayno in Kurdida gudaha Iiraan ka dagaalamaan. 160 gabdhaha ardayda ah ayaa Iiraan ay laysay. Ra-iisul wasaaraha UK kama rabna, ayuu yidhi, inuu markaasi kusoo biiro dagaalka. Trump ayaa halkaasi ka sheegay khudbada uu ka jeediyey ee tacsida ama markaasi goobta lagu soo bandhigay meydadka lix ka mid a askartii lagu laayay dalka Kuwait ee u dhasha dalka Maraykanka, kuwaas oo markaasi ahaa askar loogu talagalay dagaalka inay ka qayb qaataan. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Xildhibaan lagu magacaabay Xildhibaan Thomas oo ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa yidhi: madaxweyne Trumpow, Venezuela ma ahan ee Iiraan. Ayatullaahi Cali Khameneina ma ahayn madaxweyne ee wuxuu ahaa hogaamiye diimeed. Maraykanka Israa'iil waxay ka dhigeen shahiid. Waxaa inaga baxay malaayiin dollar, wiilal cadcad ayaana laga dilay oo dagaalkan ku nafwaay, caruur ayaa ku angoontoobay. Sidaasi daraaddeed waa in yacni caqliga uu shaqeeya. Sidaas ayuu leeyahay Xildhibaan Thomas oo ka tirsan baarlamaanka Kongareeska dalka Maraykanka. Taasi waxay muujinaysaa cadaadiska la saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo sidoo kale filashada laga qabo, taasoo la aaminsan yahay isbedelo kala duwan dagaalkan inay ku iman karaan. Taxraan aynu kusoo gabagabayno. Caasimadda dalka Iiraan ee Taxraan waxay noqotay goob marka la eego habeenkiina uu maalin isku bedelay, maalintii iyo habeenkii la kala garawa, yacni iftiinka qaraxyada iyo qiiqa hawada qabsada guud ahaanba. Taasi waxay muujinaysaa in muuqaalada laga markaasi laga soo bandhiga dhinaca internet ay muujinayaan deb isheysta oo holcaya guud ahaan dalka Iiraan habeenkii, maalintiina qiiq uura madow ayaa cirkays qabsatay, taasoo muujinaysa in la kala garo waa habeenkii maalintii. Dabkan wuxuu ka kacay jidka ugu weyn ee lagu magacaabo Koosaar Oo ku yaala xaafadda markaasi Shahraan, halkaas oo qiyaastii 2.1 waa 1 2 dhibic waa 1.2 mayl u jirta, in la sheegay inay ku dhacday madaafiic lagu garaacay kayd saliid fiidnimadii xalay ee taasoo lagu tilmaamay in weli ay gubanayso, sida laga soo xigtay haydaha warbaahinta maxalliga ah ee markaasi kaydkan saliidda gobolkan ayaa lagu sheegay inuu ahaa kan ugu weyn, waxaana la sameeyey baaritaano si loo hubiyo muuqaalada, taasoo muujinaysa in uuro hawada weli ay haysato, taasoo muujinaysa qiiqii ka kacay ee hawada in markaas weli uu ku jiro dhinaca hawada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. La joog Suldaan TV, soo dhawaada.